Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen guddiyo ka socda degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana guddiyada ka shaqeeya baahiyaha asaasiga dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda maamul daadejinta dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen ururka dowladaha hoose iyo guddiyadaasi. Waxaana muddadii uu kulankaasi socday lagu lafaguray waxyaabihii ka qabsamay baahiyaha asaasiga ah ee dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, iyagoo bulshada kala duwan ee madashaasi goobjoog ka ahaydna ay afkaar kala duwan ka dhiibteen sidii loo horumarin lahaa adeegyadaasi, islamarkaasina loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa ururka dowladaha hoose iyo bulshada guddiyada ah. Waxaanay guddiyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqeen ururka dowladaha hoose Algasal wada shaqeynta dhow ee uu la leeyahay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntiina agaasimaha fulinta ee ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirso, halkaasi ka hadlaya u mahadnaqay guddiyada kala duwan ee ka socota degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu tilmaamay in ujeedada ugu muhiimsan ay tahay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada asaasiga ah ee uu ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta iyo sidii dabagal loogu sameyn lahaa waxyaabaha ka qabsoomay adeegyadaasi waxbarashada iyo caafimaadka.
Maanta waxaa halkan noogu soo xidhmay tababar hal maalin noo socday, tababarkaasoo ku saabsanaa community scorecardka programka la yidhaah ama guddiyada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka, mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Arrintan waxaa gacanta ku haya ama ka shaqeeya ururka dowladaha hoose ee Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Algasal, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo dowladda hoose Hargeysa oo maanta iyadu qeybtan qaabilsanayd. Laakiinse degmooyin kale uu ka shaqeeya waxaa ka mid ah Burco, Berbera, Gabiley, Boorama iyo Hargeysa. Shantaa degmo ayuu ka shaqeeyaa. Ujeeddada koowaad ee loo leeyahay community scorecardkan ama wada shaqeynta bulshada iyo xarumaha waxbarashada iyo caafimaadkuna waxa weeyaan in laysku xidhnaado guddiyada arrimaha bulshada iyo xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo la dabagelayo inay iskuulladii shaqaynayaan, in caafimaadka shaqaynayaan, taasoo iyo sida guud u daba socota maamul daadejinta adeegyada ay qabtaan wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashadu, iyadoo loo daadejinayo dowladaha hoose oo iyagu ah meelaha ugu muhiimsan ee adeeg bixinta dalka, ayna tahay mar walba in adeega loo daadejiyo si bulshadii adeega u gaadho. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa si fiican uga wada faa'iidaysateen. Ma noqonayo kii ugu horreeyey, waa barbilow. Hargeysa iminkuunbay sanadkii horunbaa la saxeexay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka. Waynu joogtayn doonaa sida mutadawacnimadeed awalba uga shaqaynayseen ayaynu ugu shaqaynaynaa qarankeena iyo dadkeenna.